Yidhi dudumada abeesada dacallada ka jiiftay lagu daahay maradee dabku hoosta kaga jiro, ninka lagu dagaaya doc kastay ka noqotaba, ninka lagu dagaaya hadiidaanu leena. Muuse Biixiyow, horta waxaad fashay waad fashay, waxaana anigu kuu arkaa depression inaad tahay, laakiin reerka dhan ee reer Sheekh Isixaaq la yiraahdo annaga ehel baa nahay, waa reer ayeydayo, waa qaraabadayo, laakiin reerka dhan ma waxay xaaladoodu noqotay alaysa minkum rajulan rashiidan miyay noqotay? Culimo iyo caamaba ma waxay noqdeen iyo waxgarad iyo isimada hadda soo dhaaranaya alaysa minkum rajulan rashiidan meeshuu ka yidhi Nebi Luud markii daalimiintu malaa'igtiisii soo weerareen, ma halkaasay taagan tahay? Adolf Hitler wuxuu falay ayaa Muuse Biixi falay. Siciid Harti waa dowlad culus weeye, waxayna dugsanayaan oo cirifyada ka joogaan ragaada culus, walayna cidlo ku dhacayn, yaan laysku daalin. Xasanow, culaaculka Jabuuti fadhiya dan inooma hayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamuud, waan idin hambalyeynayaa adiga iyo idaacaddiina Daljirba, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin maaragtay soo dhoweynta iyo booqashadan idinku imid. SSC ama reerka la yiraahdo reer Qaatumo ee dega gobolada Sanaag, Cayn iyo Sool, waxa weeye anigu 2 maalmood baan ka hadlay arrintaas 8da bilood socotay. Horta marnaba anigu kuma faraxsani dhiigga Soomaaliya inuu maaragtay dhiig Soomaaliyeed isku daato ama maaragtay ay isdhibaateeyaan laba reer oo walaalo ah, laakiin waxaa jira wax aan aadan ka maarmin oo kaa fursan waaya. Anigu sidayda horta waxaan isleeyahay Muuse waa mental health baan anigu isleeyahay, ma fayooba, waayo hadduu fayoow yahay ma daadiyeen dhiigga Soomaaliyeed 8 bilood. Takaburka iyo maaragtay wadaqow fil bilaadana Ilaahayna raalli kama aha, Islaamkuna uma dulqaadan karo. Waxa meesha ka dhacay waa takabur buu ninkaasi sameeyey iyo xukuumaddii maamulkuu hogaaminayay, maamulkii Somaliland isku magacaabay, markii horeba isagu Soomaali oo dhibaataysan ka go'ay oo kulligeed wada dhibanatahoo dhib ku dhacay ka goosashada sameeyey, haddana u soo jeestay reerka la yidhaahdo Siciid Harti ama Dhulbahanta goboladoodii oo uu mooday inay yihiin reerkaasi agoon saqiiraahu isagu adeeru yaho qur-aanka u dhigo. Ma uu ogeyn. Hadduu wuxuu leeyahay huwan, huwan buu leeyahay, huwan yaa huwana? Asagaa wuxuu wataa Ciise iyo Gadobiirsay iyo Oroma iyo saddexdii Haamood iyo Arab oo afareeya, intaasuu wataa. Markaasuu wuxuu leeyahay idma Hartibu wuxuu ku sheegayaa oo aan cid kale wehelin Ilaahay mooyaane iyo Cabdi, nimanka la yidhahdo Cabdi Koombane inay la socdaan baan u malaynayaa iyo Boosaaso degaa, ayuu wuxuu leeyahay huwan baa nagu soo duushay, huwan baa nagu soo duushay. Oo huwantu waayo? Hadduusan asagu Muuse Biixi Cabdi huwan wadan, cidda huwanka ee wadataa waayo? Ma Harti baa huwana? Waxa weeye waan u hambalyeynayaa SC, waxaan u hambalyeynayaa isimadii 33da ahaa iyo shacbigii gadooday, waxaan u hambalyeynayaa ciidankii meesha galay, waxaan u hambalyeynayaa hiilka ay ka heleen walaalahood idma Harti. Qabyaaladda waa nibcahay, waase la isbaray, waa laga fursan waayey, waa laga maarmi waayey. Haatan iyo dan SSC waa guulaysatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, maalintii u horreysay baan waxaan idhi sidii islaamkuba u maqlaayay waraysigaygii, ayagaa guulaysanaya, SSC baa guulaysanaysa, waxayna ku guulaysanaysaa Ilaahay wuxuu yidhi yaquulu alxaq walow kaana mura. Xaq gardaraa lagu maagay, waa la soo duulay, caruurtiibaa la laayay, haweenkiibaa la laayay, ciroolihiibaa la laayay, ciidankiibay laayeen, abwaanadiibay laayeen oo Jaamac Kadiye oo 90 jiraa ugu dambeeyey. Marka wuxuu yidhi ninkii waxaad fashayba fashaya weyna faadakum. Muuse Biixiyow, horta waxaad fashay waad fashay, waxaana anigu kuu arkaa depression inaad tahay, laakiin reerka dhan ee reer Sheekh Isixaaq la yiraahdo annaga ehel baa nahay, waa reer ayeydayo, waa qaraabadayo, laakiin reerka dhan ma waxay xaaladoodu noqotay alaysa minkum rajulan rashiidan miyay noqotay? Culimo iyo caamaba ma waxay noqdeen iyo waxgarad iyo isimada hadda soo dhaaranaya alaysa minkum rajulan rashiidan meeshuu ka yidhi Nebi Luud markii daalimiintu malaa'igtiisii soo weerareen, ma halkaasay taagan tahay? Miyaan reerka qof waxgarta lagu arag oo Muuse Biixi xarig inta gesha xabsi dhiga oo ummadda kala cesha oo dadka walaalaha oo isdhalay oo ehelka u arxama? Imise ayaad Sool dhakada ka saaraydeen?
Imise ayaad Dhulbahanta laynaysiin? Waa laydinka xishooday, waa laydin cisay, Soomaaloo dhan baad dhibaatayseen. Dhibaato waxaad noo geysateen 100 sano hadda laaban annaan ka soo kaban karin. Laakiin wax alla wixii dhacay waxaanu ku ilaaweynaa waxa aad dhigteen iyo dhibaatada idinka hadda idin haysata. Haddaad waxaad soo wadaa Muuse Biixiyow, intaad cabaaday oo ninkii aan u qabay inuu asna miyir qabo, Cabdiraxmaan Ciro ahaana uu yidhi ka kacay, ka kacay, ka kacay, oo habruhu baangada sitaan. Soo socdaan idin leenahay, baangadihiina soo qaata, ha gabanina. Haddaydaan nabadda rabin, cid idinla rabta oo idinka cabiid idiin uhu ma jirto. Waa guulaysteen nimanka SSC la yidhaahdaa, maamul bay dhisteen, waa u adkaynaynaa, waa garab taagannahay. Wax alla waxay jecel yihiin oo ku kalsoon yihiin baa Harti u samaynayaa iyo Soomaaliyuba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan idin leeyahay. Laakiin hal wax baan uga digayaa SSC iyo dadkaas Harti, hiilka Harti hiil ma jiro meeshaan. Dad walaalo ah Dhulbahantaa lagu soo duulo, saqiir iyo kabiirba waxaa la damcay cagta in la mariyo. Hadday Dhulbahanta walaaluu qabaayo, Siciid Harti, waxaad cirifyada ku haysaan ragaada culus, rag aad u culus baad cirifyada ku haysaan, mana liicaysaan. Wallaahi inaydaan liicayn, weligiinna aydan liici jirin. Waxaa soo haray ninka Sheekh Isixaaq oo Daarood la siman wadaaga, oo maanta idma Harti oo la siman Sacad Muuse leh. Waxa weeyaan waa huwan. Wixii huwan ah waa la ogaan, taariikhdaana xusi doonto huwan ciddii ah. Annaga huwan ma nihin, walaalaan nahay. Idma Harti la yidhaahdo waan u hambalyaynayaa. Marka laba baaq baan dirayaa. Baaqa koobaad wuxuu ku wajahan yahay SSC, garaadada iyo madaxweynaha SSC iyo ku-xigeenka iyo 45-tii xubnood oo la doortay, intaasuu ku wajahan yahay. Waxaan idin leeyahay dadka jabay, ciidanka aad soo qaqabateen, saraakiisha maaragtay dhaawacu ku yaalayaal, wax alla waxaad soo qabateen badbaadiya. Man karama dayfu karama Allah weeye. Haddii aad dadka maxaabiista hagaajisaan, Ilaahay baa idin hagaajinaya, laydinkama guulaysanayo. Ha dhibaataynina. Waan arkayay hadda Farduus Ibraahim oo maaragtay life soo gashay oo waraysanaysa wiilashii. Way ku mahadsan yihiin bahda caafimaadka iyo Farduus Ibraahimba way ku mahadsan yihiin. Waxa weeye idinkuna kolleyba anigu garaadada iyo dadkoo dhan oo hadlaya waan arkayay. Waxaan arkayay inay Jabuutigii sidii la ogaa loola dhaqmo, loola xisaabtamay oo dhar gadaya. Intaas oo dhan waa waajib idin saaran. Dadku waa walaalaheen. Qadiyad siyaasadeed, nin siyaasi ah oo waxa ina soo galay aan miyir qabine, dadku waa dad wada dhashay, beer iyo wadnaanahay. Wanaajiya maxaabiista, hagaajiya, u qidmeeya, dhaawaca daaweeya, cunto wanaagsan siiya, biyaha u badiya. Ila waa dad ku qalalay Gooja Cadde, 8 bilood fadhiya iyo sanade. Iyagaa reer SSC baaqaasaan u dirayaa. Xuduudda xirta, dagaalka joojiya, qole aad dishaan yay jirin, duulaan ha qaadina, xuduuddiina ku ekaada. Ilaahay uga dacwooda Muuse Biixi iyo wuxuu hadda dumayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, dhib dhiman ma jiro, waad jebisay Soomaali bar baad jebisoo qabtaa. Soomaali dambe ha isku layn, ciidan dambe ha soo kaxayn, meeshaada joog inta Soomaaliya isaga imaanayso, meeshaada joog. Shacbiga reer Waqooyi ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo ilaa Gabiley iyo Arabsiyo iyo inta la wadaagta, waxaan idin leeyahay walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada, gogol nabadeed kusoo dhawaada. Shacbiga iyagii baa tihiin, laydin dhibaatayn maayo. Hadda hadday ciidamadu iscayrsadaan, idinka shacabka iyo caruurta cidulayn mayso iyo haweenka birmageydada cidulayn mayso. Laakiin Muuse wuxuu falay waa wax wixii Hitler falay baa Muuse falay. Adolf Hitler wuxuu falay ayaa Muuse Biixi falay. Laga maaragtay argoosan maayo. Ciidamadii waa laga guulaystay, ciidankii Somaliland waa laga guulaystay oo uu 30-ka sano dhoodhoobayay. Mindhaa waxaan u malaynayaa dadkuba caaglayaal bay ahaayeene. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa masaakiintaa 8-da bilood iyo 15-kii sano hore beledu madaxa ka goynaysay oo Ilaahay u hiiliyey oo malaa'igta u soo diray oo 3 saac uga saaray Gooja Cadde oo walaalahood u hiiliyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa cid alla ciddii ka qaadatay, ka qayb qaadatay halgankii loo galay gobolka Sool, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka Genaraal Axmed Karaash. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalihiin oo la jiidanayo haddii aad ku fiirsan weydeen, wuxuu yidhi Dudumada abeesada dacallada ka jiiftay lagu daahay maradee dabku hoosta kaga jiro, ninka lagu dagaaya doc kastay ka noqotaba, ninka lagu dagaayaa hadiidaanu leenahay. Marka waxa weeyaan inaad maaragtay u damqateen oo aad garab istaagteen oo aad la shaqayseen oo ay iyaguna isdifaaceen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan hambalyo gaara oo aan la soo koobi karin u dirayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo isagu ninkaasu haldhigiisu uu ahaa gala dagaalka, dagaalka gala. Aad buu ugu mahadsan yahay, ereygiisiina waa ku xoroobeen reer SSC. Dekedan horta, dekedan Garacad, anigu waxaan aaminsanahay warkaan warkii Xasanba maaha. Hadduu fayow yahay Xasan waxaas kuma kici karo, laakiin armaa loo yiri haddee Xasan madaxweynihii Soomaaliya weeye, codka uu ku soo baxay 80, 68 reer Puntland baa lahaa iyo ka badan. Xasan waa la soo saaray, Xasan iskama imaan. Wareeggii koowaad ninka saddexaad buu ahaa, waa laga koreeyey. Xasan waa loo hiiliyey, caraa jirtay, caradiibuu ku soo baxay, calafna waa u galay. Xasan maalintuu habeenkuu xukunka qabsaday maalinteedii baan u hambaliyeeyey. Waxaan idhi madaxweyne Soomaaliyeed keliya ha noqone, nabadoon Soomaaliyeed noqo, isu keen ummadda bari iyo galbeed, heshiisii. Haddii uu asagu shalay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday dekada Garacad inay dhagax dhigaan. Khayraan idiin soo dirayaa buu yidhi. Markii la yidhi ina Farmaajo dhagax dhig, khayraan idiin soo dirayaa buu yidhi, aniga iga daaya, khayraan soo dirayaa. Khayrana waa diiday. Dekedan markii la dhagax dhigayay dowladda dhexe ee Soomaaliya waa diiday. Xasan waa yimid oo wuxuu yidhi markuu xukunka qabtay, dekadda waan inaan wax ka furaan, anigu inaan furaan rabaayo xarigga ka jaro. Xasan waa yimid, wuxuu yidhi isku tashi shacab baa lagu dhisay, waana ugu hambalyaynayaa buu yidhi reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed dekadda ay dhiseen, waana hanti loo aayi doonoo sharaf leh. Maanta hadduu yidhi waa hanti qaran oo laba xeray gateen, 37 xero iyo wakaaladood iyo dhul dowladeed ayaa ku maqan Muqdisho. Hadde Xasanow, Muqdisho iyo koonfur, warshadihii koofureed xabadi kama noolo, wakaaladihii xabadu kama noolo, wasaaradihii badankoodaa maqan. Meeshaan anigu wax ka socdaba ma garanayo. War manalaga tun weyn yahay? Ma annagaa dulqaadka yagii wuxuu noqday doqonnimo dhalay? War seebaad ku tiraadeen dekada Garacad waa hanti qaran oo xera dayax iyo waxa lagu dhisay xeradii kabka? War xero dayax haddaanaan ku dhisinay inta gadano Gaalkacyo iyo Burtinle ku dhisno. War naxnu xora, annagaa u xora. Weliba xeryo kalaa lacagtaa lagu dhisay. Haddase anigu geli maayo faaqidaadooda. Dekada Garacad shacabka Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn, oo ninkii sheer ku darsan jiray karayay inuu ku darsado ku darsaday, oo baayac mushtarku ka soo qayb galay, oo shirkadaha waaweyn ee haaska mid tahay ka qayb galeen, oo islaanta yaanyada gadaysaa ka qayb gashay, oo midda hilibka qalaysaa ka qayb gashay, oo midda qurba joogta ah oo ka qayb gashay ayaa lagu dhisay. Isku tashi baa lagu dhisay. 20 malyan, 20-ka malyan xerada joogtaa xaggay ku taallaa? Waxaan maqli jiray nimay meel u caddahay meelu ka madow. Xasanow, 4-tii sano aad horoo haysana Jubbalandna taad ku dhigtay waan ogeyn, Mudug taad ka dhigtana waa ogeyn, haatanna taad dumaysa waa aragnaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, weliba aniga iyo adigu ehel baynu nahay, waad og tahay, carruurtayda adeerkood baa tahay. Aynu kala xishoonno, aynu kala xishoonno. Xasan, waxaa lagaaga baahan yahay horta xaqa iyo mashruucyada lagu soo mariyo Puntland leedahay sida ay yihiin inaad usoo gudbiso. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeryihii ummadda Soomaaliyeed iyo iyagoo kugu maqan dhaqaalihii dakhligii dalkoo dhan isagoo koonfur ku maqan, ilaa Gaalkacyo iyo Puntland waad ogtahay siday ahaayeene iyo sidii loo burburiyo loo baabi'iyey. Annaga miyaa inta xishoonnay oo nidhi waxba ha sheegina, oo Soomaali ha kala kaxaynina, oo Soomaali ha dhibaataynina, oo ha eed sheeganina, oo lafa ha aruursanina? Markaan lafa aruursan weynay oo annagu xishoonnay oo dib isugu noqonnay oo waa cafaa canhum wixii la soo maray aanu nidhi, miyaa nalagu balballaartay oo nalagu tiigtiiqsaday oo la yidhi dekadda ma laha? Dekadda annagaa leh, Puntland baa leh, shacbiga Soomaaliyeed intii wax ku darsatay baa leh. Inta kontraktigeedu soconaya oo shacbiga xaqiisa ay ka helayaanna wax soo agmari karaa ma jiraan. Markii arrintaasu dhammaatana 60 sano kabacdi, aniga iyo adiga midna ma noola iyo intayna la filkaaho.
Waxa weeye markaana waxay noqonaysaa hanti qaran, waa marka Soomaali la helo. Haddii Soomaali la waayo, sow ma aha, oo ay sidaan kusii socoto, dee waa hanti Puntland, layslama wadaago. Soomaali Puntland baale iyo inta walaalahooda oo la cunaayo oo baayac mushtar leh oo annaan kaxayna, cid ma fogeynayno. Baydhaba hadduu ka yimaado iyo Burtinle hadduu ka yimaado, maxayto ee Dhuusamareeb, iyo hadduu ka yimaado Kismaayo, iyo hadduu ka yimaado Lughaye, iyo inta u dhaxaysa waa noo siman yihiin. Iyo Jigjiga hadduu ka yimaado iyo Wardheer, waa iswukaaya mid, waa walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti kii ka yimaadaan kusoo dhawaynaynaa oo kala degaya wax, laakiin yaa naloo tun weynayn, yaa naloo annaga nama taqaaniin, war nama taqaaniin, war yaaya nama taqaaniin, war Soomaaliya nama taqaaniin, na daaya. Reerkan sow ma aha la yidhahdo Siciid Harti? Siciid Harti waa dowlad culus weeye, waxayna dugsanayaan oo cirifyada ka joogaan ragaada culus, walayna cidlo ku dhacayn. Yaan laysku daalin, dagaalka ha la joojiyo, Soomaali ha la doono, nabad ha lagu baaqo, meel walba ha laga istaago, dib u heshiisiin ha la sameeyo. Xasanow, culaaculka Jabuuti fadhiya dan inooma hayo, adna Ismaaciil Cumar Geelle dankuuma hayo, annana inooma hayo, waqooyina uma hayo. Waxa weeye si asaga dekadiisu u shaqayso oo dalkiisu u dhismo ayuu inaga isku keendilayaayo. Wuxuu noqday maqaadiir Soomaali loo soo diray. Berigii horena Kismaayo wuxuu ku falayay waanu ogeyna. Waryaa ina Cumar Geelow, reer ayeeyaad noo tihiin, annaga bah ayeydayaa tihiin. Maxamed Harti idinkaa dhalay, boqorka Ciise gabadhiisaa dhashay. Naga xishood, awoowanimo nooga xishood, oo islaamnimo nooga xishood, oo Ilaahay dartii nooga xishood, oo soomaalinimada nooga xishood, oo luuqadda iyo languageka aan ku wada hadlayna nooga xishood, oo mar dambe magacayaga yaan lagaa maqal, oo nadaah waxa aad iriraynayso iyo waxa aad wado iyo dadka aad riixayso. Saqiirka laba jirka Daarood waa ogyahay. Naga xishood, madaxweynenimadaada iyo afartaada xaafadoodood haysato ku ekow, nadaah. Irir wax la yidhahdaa wallaahi buusan jirin, oo bilaahi buusan jirin, oo tollaahi buusan jirin. War la uumba uumbeeyay dhaheen Soomaalidu way kacaa ka roon. Anaa hadda kuu sheegaya, ama hoolay soo dir Xasanow, ama soo dir Daahir Calasow, ama habre durbaan tumaya soo dir, wax irir la yidhahdaa ma jiraan. Reer Sheekh Isxaaqna Binu Haashin Axmed weeye oo ay sheegan jireen reer Binu Haashin. Anaguna Carab baa nahay, Soomaali baana wada degnay, adiguna Soomaali baa tahay. Kulligeedba Soomaali asalkeedii Carab bay ka timid iyo Afrika. Aynu isku nabadgelinno deegaanka qolo walba Ilaahay ku beeray. Nadaaya, fadliga Ilaahay nagu daaya. Haddaydaan nadayn soo maaha xaqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqa Ilaahay u hiilinayaa xaqa. In Allaahu laa yastaxii min xaq. Wallaahi xaq baad ku dhimanaysaan, iyo xasadnimo iyo colaadaad noo qabtaan idiinma qabno. Soomaalaan nahay, gogol cad iyo gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaaye. Allihiin hadduu allad yahay oo aad islaam tihiin, nadaaya oo qalbiga ka bixiya colaadda idinkaga jirta. Annagaa mar walba dhibaatada nagu dhacdaa, dadka samrayaana waa annaga. Warna daaya oo Ilaahay fadligiisa nagu daaya. Dalku waa inaga badan yahay, Beled Weynaa inagu filan, Boosaasaa inagu filan, Kismaayaa inagu filan, Muqdishaa, Jawhar beeraheedaa inagu filan. Warna daayo, ummadda colaadda aad ku dhex abuuraysaan ka daaya. Haddaad dhib naga sheeganaysaanna gogol Soomaaliyeed dhigta, cidda aad ka sheeganaysaan annagaa soo fariisinayna, annagaa idinka qabanayna. Laakiin dhibaataad nagu haysaane annagaa cabanayno, wax idinka sheeganayne, naga daaya dhibaatada.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.